Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labadii xildhibaan, Axmed Khaliif iyo Siciid Cudhay, ayaan si gaara ugu mahad celinaya.
Bushaare iminka 3 bilood iyay xaqdarro ku xidhnayd. Dembiyadii waaweynaa ee lagu soo oogay ee qofka lagu rimaand gareeye, lagu qabtay ee lagu hayo ee loogu diido inuu gurigiisa iska joogo intay dacwaddu socoto oo dhan waa lagu waayey. Marka taasi waxay caddaynaysaa in aanay jirin dacwad 3 bilood in halkaa lagu haysto mudan inaanay jirin.
Waxaa lagu oogay dembiye badan. Gabadh wariyaa bay ahayd oo suxufi ah, xurmo badan mudan, xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ahi in lagu xadgudbo qarankan waa wax xaaraan ah, waa wixii laga soo dagaalamay, waa wax damaanad uu dastuurku qaaday weeye.
Wariye Bushaare Cali Baanday oo 3dii bilood oo u dambeeyey ku xidhnayd magaalada Hargeysa kadib markii 15kii bishii Mey laga soo qabtay magaalo xuduudeeda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale, ayaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex hal sano oo xadhiga ku riday. Haddaba markii xukunkaasi dhacay, waxaa warfidiyeenka magaalada Hargeysa kula hadlay hooyada dhashay Bushaare Cali Baanday oo xukunkan goobjoog ka ahayd, xoogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, waxayna ka dareen celiyeen xukunkii lagu riday wariye Bushaare Cali Baanday.
Ayaa mahadleh, hadday xildhibaan tahay iyo hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafad tahay iyo hadday shacab tahay, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labadii xildhibaan, Axmed Khaliif iyo Siciid Cudhay, ayaan si gaara ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo iyagana si gaara ugu mahad celinayaa labadeedii looyar ee maxay tahay ilaa intaana dhinac taagnaa eena dhinac joogay ee hawsheeda iyo waxa la yaala waxay hawli tahay baa na dhinac taagnaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa deriskii kaa dulguuriya, ninkii kaa dulguuriya deriskii wax kugu tara. Markay dani timaadaad dadba kala ogaataa. Allahu mustacaan, alxamdulilah. Laakiin alxamdulilah, maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Ilaahay isagaa mahad leh, shacabkaan u mahad celinaya. Dee in yar baana haysatay, in yar baana haysatay, dadka intiisa badan wayna dhinac taagnaayeen, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo na dhinac taagnaa oo arrinta inantaa isdhinac taagay inuu Ilaahay subxaana watacaala waxa la yaala wixii abaalkiisa uu janno ka dhigo oo uu dhinac walba ka caawiyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa. Aad baan idin wada salaamayaa, haddaa mucaarad tihiin iyo haddaa maxaafid tihiin iyo haddaad dadweynihii shacabka tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Qabiil nagumaydan taageerin, wax kale nagumaydan taageerin, Ilaahay dartii baad nagu taageerteen. Ilaahayna isagu awooddiisa ha idinku taageero, isagaa casaawajallahi.
Bushaare iminka 3 bilood iyay xaqdarro ku xidhnayd. Dembiyadii waaweynaa ee lagu soo oogay ee qofka lagu rimaand gareeye, lagu qabtay ee lagu hayo ee loogu diido inuu gurigiisa iska joogo intay dacwaddu socoto oo dhan waa lagu waayey. Marka taasi waxay caddaynaysaa in aanay jirin dacwad 3 bilood in halkaa lagu haysto mudan inaanay jirin. Waxa kale oo aan xukuumadda, garsoorka, xeer ilaalinta intaba farayaa, haddii qof muwaadana lasoo qabanayo, yaan lasoo qaban iyadoo kiis loo haya mooye. Ina dhaqi mayso inta qof lasoo qabto dabadeedna dembi loo doono oo dembi loo baadho. Sanad baa iminka lagu xukumay, sanadkaa 3 bilood waa laga jarayaa, inta kale way iibsanaysaa. Walow aanu jeclaan lahayn intaba in lagu waayo, haddana kolleyba sida ummaddu ka war hayso, kiiskani kiis siyaasadaysan iyuu ahaa. Haddaan runta laga gaban, kiis siyaasadaysan buu ahaa. Dad badan baa ka hadlay, xildhibaanaa ka hadlay, Somaliland waa wada og tahay, waana wixii laga dagaalamay ee jihaadka loo galay. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa dadka awoodda dawliga ah haya maanta inay waxaa ka waantoobaan, aan muwaadan loo soo xidhin inta lasoo xidho aan dembi loo baadhin. Aadna waad u mahadsantihiin doorkay saxaafaddu ka ciyaartay, cid walbaba wax ka geysatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bushaaro waxaa la xidhay 15-kii Mey ee sannadkan 2023-ka. Waxay xidhnayd 3 bilood oo habeenna dheer. Maalintii ugu horraysay maxkamaddeedu furantayna waan ka soo qayb galay, maantana go'aankeedii baan ka soo qayb galay. Bushaaro waxay xorriyaddeeda weyday muddo 3 bilood ah. Waxaa laga soo qabtay Wajaale, waxaa loo soo qabtay qaab aan sharciga waafaqsanayn, iyadoon waaranna loo hayn. Intaa marka laga yimaado, waxaa loogu oogay dembiye badan. Gabadh weriyaa bay ahayd oo suxufi ah, xurmo badan mudan. Xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ahi in lagu xadgudbo qarankan waa wax xaaraan ah, waa wixii laga soo dagaalamay, waa wax damaanad uu dastuurku qaaday weeye. Maanta halkan waxaa ka dhacay, runtii waxaan ku bogaadinayaa ugu horrayn maxkamadda gobolka, garsoorihii kiiskaa gacanta ku hayey si wanaagsan oo ay ka muuqato madax bannaani iyo cadaalad ayuu kiiskaa u naqay. Waa ku bogaadinayaa. Taasina waxay sharaf u tahay bahda garsoorka oo ay tahay inuu ka madax bannaanaado waaxda fulinta. Qarankani saddex dhardhaar buu ka kooban yahay: fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Arrintaasi sumcad weyn bay maanta u tahay, iyadoo tuhumo badan dadku qabaan in garsoorkeennii uu dheeliyey. Haddana maanta anigu duri maayo, waan bogaadinayaa. Waxaan u arkaa si fiican inuu garsoorahaasi kiiska oo cadaalada u naqay. Bushaare waxaa lagu eedeeyey kiisas badan oo qaarkood lagu xukumi karo 5 sano iyo 6 sano iyo 4 sano, siduu garsooruhu goobta ka sheegay. Kiisaskaa dhammaan waa lagu waayey. Bushaaro wuxuu ku xukumay laba kiisoo yaryar oo min 6 bilood ah, oo marka la isu geeyo 1 sano oo xadhiga oo ay iibsan karto, lagana goynayo intay xidhnayd. Markaa waxa weeyaan, taa macnaheedu waxa weeye, halkaa waxaa ka muuqataa Bushaara inay ku xidhnayd dulmi iyo xaqdarro ayaa halkaa ku cad. Mar haddii kaysaskii majorkee weynaa ee qarandumiska ahaa ee siraha ciidankay faafisay ahaa waxaa lagu waayey, waxa weeye gabadhaasi inay dulmi ku xidhnayd. Iyadana waan ka tacsiyadeynayaa dowladda Ingiriiska oo aan u mahadnaqayo Liisi oo meesha nala fadhiday, gabadhii wakiilka u ahayd xafiiska xidhiirka dowladda Ingiriiska. Iyadana waa u mahadnaqayaa, iyagana waan ka tacsiyeynayaa. Qoyskii iyo qaraabadii muxuu ahaa Bushaare Cali Bandayna waan ka tacsiyeynayaa. Dhammaan bahda saxaafaddana waan ka tacsiyeynayaa xaqdarradaa ku dhacday Bushaaro. Waxa weeye maantana waa guul, Somalilandna waa u guul, iyadana waa u guul, suxufiyiintana waa u guul. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.